Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay kulan looga tashanayay dhismaha waddada isku xirta isgoyska Fagax iyo Xaawo Casir, waana waddo dhex marta degmada Kaaraan. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha degmada Kaaraan, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Cabdikariin Gabayre iyo qaar ka mid a waxgaradkii goobta ku sugnaa ayaa madasha ka hadlay.
Waxay rabaan inay la baxaan waxay awoodoodu tahay oo waddadaasi ku dhismayso contribution ay saaraan, oy xoolahooda qayb kamida dhiibaan, oy nabadgelyada u istaagaan, oo waddadu meesha ay ka qallooca ka toosiyaan, oo ay la baxaan waxay awoodoodu tahay ay la baxaan. Dadkaanu guddigaa oo la soo diray ayagoo lasoo shiray deegaankoodii ayay waxay soo qaadeen intaas. Waxay rabaan guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo ganacsatada iyo boqorrada iyo haweenku iyaguna kaalintooda inay ka qaataan, codsigooduna saasuu ku wajahan yahay.
Waddooyinka ilaa hadda ay ganacsatada iyo iska kaashadeen iyo bulshadu waxay gaarayaan ilaa 51 kilomitir oo ilaa 13,600,000 oo dollar ay ku baxday. Waxaana isleenahay weli waa sii wadnaahoo ma rabna inaan joojino intii aan isdhihi karnana isleenahay inaan gaarsiino. Waxaa sharaf ah marka maanta in ay is-abaabuleen degaankii degmada Kaaraan oo ay rabaan jidkaasi marka uu 30-ka gaaro, maxaan karaa Fagax, inay qayb ka qaataan oo lasii kaxeeyo. Annagana haddaan ganacsatadii gobolka iyo tii qarankaba nahay, waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa, waana gacan gelaynaa, waana la garab gelaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddadaasi.
Waxaa maanta farxad ah bulsho is-abaabushay, madaxdoodii dhaqanka iyo gabdhahoodii iyo culimmadii iyo dhallinyaradii diyaar u ah inay caasimadooda dhistaan. Runtii waa farxad aad u weyn, waa mid nagu dhiirigelinaysa hawsha bulshada aan u hayno, waa mid aan abaal iyo mahadcelin idinkaga hayno. Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinteenna ka soo dhalaalayno waddadaas iyada ah oo aad baahideeda sheegteen, bulshadana baahi u qabto, muhiimna u ah, horumarna u ah caasimadda, ganacsiga iyo dhaqaalahana ku kobcayo. Runtii waa wax ajar iyo xasanaad laga helaayo, waa wax mudan in juhdi lagu bixiyo. Garashadaas aad garateen idinkoo matalaya bulshadii, bulshadiina ay idinsoo wakiilatay, runtii waa tallaabo u baahan in lagu daydo. Dhammaan dalka intiisoo kalena ay saas ugu daydaanaan rajaynaynaa, dhammaan waddooyinka Muqdishona ay saas noogu dhismaan.
Ugu dambeyn, Imaam Maxamed Yuusuf ayaa kulanka waxa uu ku soo xiray duco iyo dardaaran.
Haddii alla yidhahdo dalkiiyo dibadda wixii joogaba waxaan ugu baaqaynaa jidadkaas ka baxaya halkaasoo maanta bar dhadhacansbari aadaayo, meeshay rabaana ka bilowdaane hala soo dhiibo waxaad jeebka ku haysiin. Waa idin duceeyaa, Allaha sahlo sahlan wasakhiran, Allaha noo fududeeyo. Ilaahay idinkiisa sadaqa jaariya waaye, adduunya aakhiray ku wanaagsan tahay. Ninkii baxshaa jeebkiisa wuxuu ka baxsha ka badanaa soo gelayso.
4-tii sano ee ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha saaxiibka la ah waxay dib u dhis ku samaynaysay waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maxamed Shuriya Nuur, Universal TV, Muqdisho.